Gorgor iyo Danab waa diyaar, halkiina waa xorooba.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle u dallacsiiyey gaashaanle sare, una magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabidda sarkaalkan ayaa siyaabo kala duwan loo arkay. Waxaa marka hore si weyn u soo dhoweeyey beesha uu ka soo jeedo iyo taageerayaasha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka qaar kale ay dhaliileen. Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidamada Gorgor ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, wuxuuna mar kasta ka dhex muuqday ciidamadaasi, isagoo taliya usoo noqday guutooyinka Gorgor. Waxaa la isku raacsan yahay in uu yahay sarkaal shaqo badan oo afgaaban, aqoontiisa militari iyo la dhaqanka ciidanka uu ku fiican yahay, taasoo ka dhigaysa sarkaal ku habboon xilka madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay. Eedda keliya ee loo jeediyo waa in uu saaxiib dhow la ahaa Farmaajo, islamarkaana uu ka qayb qaatay weerarkii Hotel Maa'ida lagu qaaday Febraayo sanadkii 2021, kaasoo ay ku jireen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Arrintan wuxuu kala mid yahay saraakiishii ciidamada dowladda oo ay xilka uga sarreeyeen taliyihii hore Odowaa Yuusuf iyo taliyihii ciidamada dhulka Maxamed Tahliil Biixi, oo muddo sanad ka badan la soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Taliyaha cusub ee ciidamada dhulka Dayax Cabdi Cabdulle oo kasoo jeeda ciidamada lafdhabarka u ah dowladda ee Gorgor wuxuu xilligan muujiyey karti dheeraad ah, isagoo dhaawac fudud ka soo gaaray dagaalkii Cosweyne. Sidoo kale taliya Dayax Cabdi Cabdulle wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii dhowaan ka dhacay Awdheegle, isagoo gurmad ahaan ku gaaray goobta dagaalka. Ciidamadii dagaalkii Awdheegle ka qayb galay waxaa min laba darajo dalacsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Xilka cusub ee taliya Dayax uu hadda qabanayo oo ah kan ugu muhiimsan xilligan oo dib u habeyn lagu wado ciidamada dowladda, wuxuu waxweyn ka bedeli karaa howlgalka ciidamada. Waa tallaabadii koowaad ee madaxweynuhu u qaado isla xisaabtanka hoggaanka ciidamada kadib dagaalkii Coosweyne, waxaana la filayaa in ay xigto dib u habeyn kale.
Waan ka guddoonnay geeli. Gorgor iyo Danab waa diyaar, halkiina waa xorooba.